Adiga Rabbiga rasaas ka baryee, ku raaxaysa rasaasta dhowqeeda. Xalay ma aqaan in idinka ahayd jiliin, in idinka ma aqaan. Taageerasha Real waxaa ku heesin, waa idin baryaynaa, Barcelona noo soo baxa si finaalka ugu qurux badnaado. Hello Real Madrid, Barcelona waa soo baxda caawa. Barcelona waa idin hambalyeena caawa. El Clasico waa mid kamid kulamada, mid kamid maxay, El Clasico waa kulanka ugu weyn leh uguna xiisaha badan leh dunida. Mar walba waa kulan xamaasad gooni ah wata. Waa iyo joogin Messi, Ronaldo, laakiin waa kulan war friendly match ah. Waxaa isceejinayay friendly match ah, waxaa isceejinayay Ronaldo Araujo iyo Antonio Rudiger. Waa kulan Vinicius Junior uu aad u neceb yahay inuu ka hor yimaado Ronaldo Araujo. Waa kulan Barcelona ay neceb tahay inay ciyaarta Real. Kulanka ugu dambeeyay maxaa dhacay? Bellingham aa ka dhaliyay kooxda Barcelona, iyagoo weliba dhahaya ninkan wuu ku taabtaa, muxuu ogyahay oo laba gool ka dhaliyay. El Clasico waa laisku kala bartaa. Hadda post aan soo dhigay Facebook pagekeena oo uga hadlayay, aan dhahay yani "Hello Real Madrid", waxa boota ka dhacay meesha daarta wadabe. Sida caadiga ah game walba bilowgiisa waa laisku bootayaa. Barcelona dadka inta ugu badan leh oo kooxda Real taageerto maxaa la dhan waxay ku hayeen "Ilaahu may soo baxda kooxda Barcelona." Yacni Barcelona waxaa laga dhigayaa Deportivo Alaves ama Levante laga dhigayaa kulankaas. Waana midda kale, kulankan laba xamaasadba kulankan uu wataa. Horta kow, in labadan kooxood ay yihiin laba kooxood oo waaweyn leh, kulankooda uu yahay kulan professional qolfa uu sugayay oo haddana final ah. Weliba intaas waxaa dheer kooba meesha dhex yaalo. Waa kulan dhiig la daadin doono. Inkastoo koobka koob weyn uusan ahayn, haddana caawa Barcelona waa soo baxday. Gool uu dhaliyay Lewa iyo mid uu dhaliyay Lamine Yamal ay caawa kusoo baxeen Barcelona. Yamal 90 gool dhaliyay. Midda kale, kulanka El Clasico waa kulan dilkiisa iyo buuqiisa uu badan yahay waay. Cidna may dhihi karto El Clasican daawaday waana ku cajiso isaga soo tagay, weligeed ma dhicin. War waqtigii Ronaldo iyo Messi iskaba dhaafay, xilligaas lagama jeesan karin, xitaa waqti xaadirkan lagama jeesan karo, sababtoo mar walba kulankan xamaasad gooni wataa. Barcelona bedrigooda u salaabtay Lewandowski oo muddo gool aan dhalin, yani ama sidiis hore ahayn, maalmahaas gool liibo, laakiin Lewa sidiis hore ma ahan, maalmaha waa ka jiiftay. Xitaa cunug yariisa la keenay waa booskiis, caawa gool u dhaliyay. Yamal sidoo kale gool u dhaliyay. Intaas waxaa kaga sii daraa waxay tahay kulankan wuxuu ahay kulan xiiso badan leh oo xitaa taageerayaasha Real ay daawanayeen, sababtoo kulanka taageerayaasha Real muhiim ah. Waxay rabeen Osasuna iyo Barcelona mid ka soo baxay inay fiirsadaan oo aan biri loogu sheekeen. Horta Barcelona caawa inay soo baxda aad ay ugu muhiimsaneed, yacni wayna dadaashay runtii. Barcelona waxaa ka dareemi kartaa, waa kana statistics fiiriya, 20 shoot ay riday kooxda Barcelona, 7 on target ahayd. Bal waa dareemi kartaa, inkastoo 20 shoot kooxaha qaarkood ka badan inta ay rideen, haddana yani Barcelona way u ooman inay caawa soo baxdo. Xitaa kubadda waxay haystay 68%, halka baaska 652 baas uu ahaa. Midda kale, El Clasico sida la rajeynaya, yani ciyaartoyda inta ugu badan dhaawac ay ku seegi doonaan. Horta Real ciyaartoy badan ama ka maqan Real dhaawac ugu maqan, laakiin inta ugu badan way joogaan. Caawa waxaa dhaawacay Raphinha, laakiin booskiisa Yamal joogo. Taageerayaasha Barcelona Raphinha inkastoo player inuu kaa dhaawacmo aysan wax fiican ahayn, haddana way u riiqeen. Waxay leeyihin anaga Yamal inaan fiirsanaa rabnaa kubadiisa. Yamal laacib waa, caawa wuxuu ka mid ahay dadkii goolasha dhaliyay oo labadii ebarka ee Barcelona kubadiisa Yamal dhaliyay. Marka Real ciyaartoy ka maqnaan doonto, halka Barcelona ciyaartoy ka maqnaan doonto, laakiin meeshan waxaas kama jirto. Habeen xataa waxaa jirta Barcelona ciyaartoy badan dhaawac ay ka ahayd oo cunuga Fermin Lopez la cunuga Real kusoo caanbaxay oo qaax ka dhalin waay. Fahamtay? Kulankan ani waa sugi lahay. Habeenkaas aa war yaalla. Habeenkaas waxaa arki doonta anaan ku dhahay mucaarad luuqa ka soo baxa, ama waxaa arki doonta anaan ku dhahay ceeb looma dhinto caawa kooxa la buuxiyey. Ilaahay kulankaas nabad in naf ha nagu gaarsiiyo. Taageerayaasha Barcelona waa idin hambaleynayaa. Mucaaradkan waxaa xalay waxay ahayd habeenkii Real, caawana cawadiina waayo. Marka waxaan daawan doonaa El Clasico qurux badan leh sida la filaya. Barcelona soo baxday, waa idin hambaleyna taageerayaasha Barcelona. Sidoo kale Real idinkana waa idin hambaleyna, maadaama Barcelona aad dalbateen. Bootadiina waa arki doonaa. Adinka haddii nagala badiyo, adinkaa ugu daran masaa idinka doonaa, sababtoo ah xala boota iga qaadeen, boota iga wereersan. Taagbella ilaahu waxa ilaahu ma Barcelona soo baxdo. Marka laga badiyo awar yaala. Muuqaalka haddii aad igu laagaray oo sii share garay kuna soo beer channelka oo follow dheh, hana iloobin bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambal ku furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taagerbella, waa inuu El Clasico. Nabad.